Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo habeennimadii xalay ahayd isagiyo wafdigii uu hogaaminaya u hoyday magaalada Gabiley, islamarkaasna kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley iyo maamulka gobolka iyo ka degmada, ayaa waxa uu saaka barqadii la shaaheeyey qaybo ka mid a bulshada reer Gabiley, islamarkaasina ay iska xog waraysteen xaaladaha kala duwan ee ka taagan gobolka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkani. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaaladani Gabiley oo halkaasi madaxweynaha kala hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aad u cudoonoo cadadka ka kooban qur-aankoo carfi iyo udgoonlo culus baan ka sidaaye, caqabalo igaho caddeeyo iska dhaafee cod kaleetana waayo. Kolka culaysku yimaaday umuruuca kirmaan fuluhu cararaayo, carraduu ka tagaayo, caalamkuu baxsadaa. Culayskii berigii carrada maalinna meelumaad dhoofine, carradaad ku sugnayd. Waadigii cabsan waaye baycaynta ku raagaye, cidiguu kuu baxeene, ciidan xoog la samaysee, cadowgeenna ku duulee, lafihiisa cidaadee, carradeenna ka saaree, calankaan cadhsanayna carrada maanta ku taagay. Caddeeyo iska dhaafe, odayaasha caddaadiyo carruurtii yaryarayd iyo ciidanka iyo bilayska iyo colka maamulka jooga iyo kuwa cuudka la joogiyo caleemaha iyo dhiraha buuraha cidhifkaaga iyo ciiddaa kuu dugriyayso, cid kala aamini weydayo, waa calaamad wanaagsan oo kugu caawiya eebbo cid kale aanay lahayn. Haddaad waagii cabsootood carartood iska dhoofto, waad ceeboy lahayd oo caawa umaad taliseen. Ilaah baa caqli fiican iyo cilmi gaara ku siiyey, cillad baanad lahayn oo calooshaa ku fayow, carradaa ku jeclaato oo ku abaal celinaysa. Cid kala aamini weyday, cid kala aamini weydee. Nabigeeni caddaayo ciilankii saxaabtu cishadii ay baqdeen ee cadowga eryeen iyo ceelka ay ka galeen, qolaydii raadka cidaaday, caaradii xuubka samaysay, malagii celinaya caddaanka uga kaxeeye, ha ku raaciyo ciidano, cidinayay wax ku yeelin. Cimrigaagu ha raago, caafimaadka ku war, caqligu kaama xumaado, cadowgaaguma faano, xukunkaaguma xiro, cuudku kaama yaraado, cimrigaaba ha baahan. Adduunku waa iska carraaba, cid weliba way tegaysaa. Cishadii aad wafaadee cimrigaagu dhammaadana, Ilaahay caadilahaa kaa weebsha cadaabtaoo colka fawsaahayoo jannadii ku cawe.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayey ayaa u ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana intay dhexda kusii jireen wafdiga madaxweynaha degmo dalxiisyada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley, halkaasi oo ay soo dhoweeyeen dad aad u tiro badan oo sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caliimo qoyan oo ay ku soo dhoweynayeen wafdiga madaxweynaha. Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.